Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Galmudug, maamulka degmada Gaalkacyo ayaa maanta magaalada Gaalkacyo ku qabatay ololaha dhirbeerista, taasoo lagu xusayo maalinta deegaanka adduunka oo maanta ku beegan. Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka duulaysa go'aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda, kaas oo ahaa Soomaali Cagaaran, ayaa maanta magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ka daafurtay ololaha dhirbeerista, waxaana wadajir u daafuray maayarka degmada Gaalkacyo iyo sidoo kale agaasimaha waaxda qorshaynta Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Kamaal Saadaq. Maayarka degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa waxuu ku booriyey Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada shaqadeeda ku aadan dhiraynta dalka iyo sidoo kale ka dhabaynta go'aanka Soomaali Cagaaran.
Ilaahay baa ku mahadsan noo suurtageliyey. Waxaan rabaa in aad iyo aad kaga mahad celiyo wasaaradda federaalka ee Kamaal nagala joogo, Wasiir Khadiij ay hoggaan ka tahay dadaalada arrimaha deegaanka la xiriira. Sidoo kale wasaaradda Galmudug, Mudane Saciid Siyaad iyo dhammaan shaqaalihiisa aan rabaa kaga mahad celiyo dadaalka ay ugu jiraan deegaanka, iyo dhammaan dowladda Galmudug, madaxweynaha Axmed Cabdikaari uu madaxweynaha ka yahay.
Agaasimaha waaxda qorsheynta Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Kamaal Saadaq, ayaa sheegay in wasaaraddu xoogga saarayso arrimaha ku aadan wacyigelinta dhiraynta dalka si looga hortago xaaluufinta iyo sidoo kale isbeddelka cimilada.
Ka wasaarad ahaan runtii waan kala shaqayn doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, arrimaha la xiriira deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Kaalinteennana insha Allahu waan kala shaqaynaynaa. Runtii annaga maadaama deegaanku yahay wax la wada leeyahay, wasaaraddu waxay xoogga saartay wacyigelin maaragtay in la sameeyo, dadka la gaarsiiyo meel walba ay joogaan waddanka fariimo wacyigelineed oo runtii taabanaya muhiimadda uu deegaanka u leeyahay dalkeenna.
Dhanka kale, agaasimaha waaxda qorsheynta Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Jamhuuriyadiyey beerta Dalseed oo ah xarun weyn oo kulmisay dhir, qudaar iyo sidoo kale xoolo nool, taasoo ku taalla duleedka degmada Gaalkacyo.
Waxaan kaloon tagnay meelaha maaragtay laga sameeyey dhirbeeris, xarun aad u weyn oo runtii aan maanta soo aragnay oo inaan islahayn dhul intaan la eg baa deegaanka Galmudug dhirbeeris laga sameeyey Gaalkacysiba. Waa runtii waa ku faraxsannahay ololaha wacyigelinta ee ka socda deegaanka. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ururada maxalliga ee sida volunteerka xoogga maaragtay ku shaqaynaya, ay maaragtay dhalinyarada hogaamiyayaal ka yihiin, ay ku beeraya geedaha, bilicda deegaanka uga shaqaynaya, qaybna ka noqonaya dadaalada maaragtay looga hortagaya saameynta isbeddelka cimilada inay.
Beesha Calaxaashi, Warbaahinta Qaranka, Gaalkacyo.